Hooyo, uur leeyahay.
Uuraan leeyahayaa? Uura?
Haa.
Uur weynaad kugu dhac kuma dhihi karee. Muxuu yahay uurku? Gabadha yartaaya aan faylaha qabanayo, aan dhibaataynayo ku hayo waa ruufyaanad. Elle balaayay aragtay gabadha. Anaa dhabarka ka jabaya gurigay baay. Naa, maxay tahay uurku?
Hooyo, maxay u qaylaad midhinob?
Ya.
Wale.
Naa, uurku muxuu yaa ku uurka ku yeel yaase ku qabaa?
Cabshugri.
Rufiyaamada ee aan qabta.
Kaalmaya.
Naya, adi fiiri.
Naa, indhaa kida.
Ani haddaa wax aan kuu sheegay, does it mean unaenda kutangaza tangaza kwa kila mtu?
Na ani naagta kalaa baxar gelisay, laakiin indha maxaa weyn adeegaysa?
Adiga Naagta kala baxar teed gelisay xitaa ani mala iska waca. Aniga waa ogtiin.
Saaxiibadey waayaa, ani ada camal mii qiyaama leey oo saaxiibteed qiyaamaysa.
Saaxiibada maxaa kula raacaysaa? Ceeb faafis islaam ma kula raacaysaa?
Ceeb faafisa naaga oo qudbisiraysta ceeb ma ka baqee?
Qodbisirada.
Ada hataa waa kusoo xigtaa inaa qudbisiraysta.
Aniga ikhtiyaarka anaa iskale, it's my choice, none of your business. Taas adiga ma
Naasiir, ani waxaan ku sheegayaa indha adeeg intay ka keentay. Laba geel maa soo laqay.
Waa u dhashay. Waa u dhashay, waa u dhashay, indha adeega u dhashay, waa u dhashay, Haa.
Haa, waa u dhashay. Laakiin ani ma jecliyaa waxa igu inkira wax intaa wax ii sheegtay haddana inkiraada.
Haddaa aa kuu sheegay gacanta ma waxaa ku dhaha waa ku ima waa kuu sheegay anaa adiga kuu sheeg kuu qarsadee ma waa dadka u sheegaya.
Saaxiibtaa sirteeda dad lagu qarsada ayaa ku dhehe.
Taas adiga Dhegeyso, waxaan kuu sheegaa war aan leeyahay ama hadal deeda mar dambe kugu arko indhaha bartooda ku Hadda waa kuu sheegay.
Qof aamusaya maa jirto. Ma anigu ma dhifanaysin indhaha bartooda ay ku qoteen wariifaya Warka iska daa, naag weyn ah.
xunta oo Taas ay shaqadaada ma lagu warka waa ku
Warka maxaa iigu sheegtay? Maxaa iigu sheegtay?
Maxaa kaa galay?
Maxaa iigu
Waa kuu sheegaa, mana sheegid ka waran yahay.
Waa sheegay.
Useless waa garaacaga mar dambe Ana maxaa kugu sameeyay?
Waa sheegay, Maxaa iga qaaday?
Ana maxaa kugu sameeyay?
Maxaa igu Waa inkirtay bise, warkaani waa qarxiyey.
Maya, maxaa ka dheeftay? Maya, maxaa ka dheeftay?
Maya, waa inkirtay, warkaani
Gabadhina waa ku caawisaa aragtay, laakiin maxaa ka dheefteen? Waa nii suurtagal wey.
Ceeb baa u dhiman.
Adiga habarta oo cajiibtada oo guriga ku jirto, aa isku marka isku kaganaysiin ayada way u gaart laandeernima waxaas la dhahaa.
Ceeb baa u dhiman, naag qudbisiraysatay.
Ayada waa la guursan lahaa, waa ku waa 30 jir aa tahay gablanimada.
Qudbisira naaga galeen aniga lama hadlin, lama hadlin.
Ruufiyaan u
Haye, maanta hooyo ma joogin?
May, waa maqantaa hooyo.
Haye, warka ken.
Waa fiicanahay.
Haye, see u duddudsanta?
Dee in lagu ka arka beri loo helo.
He he.
Tartaara oo balaayo kasoo dhexbaxay.
Haye, maxaa ka soo dhex baxdayna?
Iska dhaaf, hadal dhowcileedu ahaa.
Haye haye, naga daaya, haye.
Hadal dhowcileedu aan kasoo dhexbaxay, waxba ma ahayn.
Waa gartay.
Iyo waran?
Waa fiicna, aad baan ladana.
Gii goorma hooyo madi adig?
Hooyo soo hooyo uma imaanaya.
Waa u sheegeena hal mar.
May may may, xoogaa markii la joogo, muddo markii la joogo. Saaxiibada Ubax meeda?
Gurigooda ku maqan tahay.
Ya?
Gurigooda ku maqan tahay.
Miya? Ah, waan gartay. Day dee iid iyo waxbaa soo dhow.
Sax.
Marka inaan israacno oo aan isla soo ciidaysano, soo farfarxno, mase lama ogola inaan guri ka baxday?
Ma waa lii ogol yahay, adiga la liigu kaa ogoleen, liigu kaa.
Maya, aniga laguma ka arkaya hadda guriga agagaarkiisa iyo meelaha waa imaanayaa. Haye.
Fiican.
Sida kale ay fiican tahay.
Alxamdu, hooyada ka waran?
Anigu hooyo waa barwaaqaysantaha caadaas.
Ma u sheegtay hooyada?
May, aad maalmaha dhow waan u sheegayaa.
Haye.
Maalmaha dhow waan u sheegayaa oo weli ma sheegin.
Maxaa u sheegay?
Waan u sheegi lahaa, anaa mashquulay.
Ma ogta adi hooyada ogta at least adaa.
Way farxaysaa dee. Ah, may, aniga culays ima saarna dee, adna culays kuma saarna.
Way saaraysa hooyada weliga ani been ma u sheegin, waana ka qarinooya arrintan.
Maxaa qariskan dhibkan adiga ku keen? Adigu waxaan ayagaa iska soo baxaya, adigu kaadi.
Miya?
Waagu hadduu baryo miyaa sacba lagu dadi karaa?
Maya.
Labadeenna cid sacba nagu dadi karaysaa habeenka xalay oo tegay.
Aniga waxa kaliya aan ka naxsanaa waxay tahay marka arrintan sii qarsonaato, marka waxa la sii qariyo, sii qariyo, dhibaatadana way sii weynaataa. Marka hooyada markay beri ogaato sida noqon lahayd aan ka fikiraa.
Waxaan samaynaynaa, eg, hooyo anaa ka farxinaya. Masayr jir, masayr tir miyaa la oran jiray? Soomaalida maqli jiray?
Hooyada maa masayr?
Maya, caratir wax liyaan samaynaya, caradaan ka tiraynaa. Wuxuu waa waalid, ayagaana iska kaaya jecel, ayagaa marka waxay noqonayaan isku kaaya raba soomaalida kale. Marka caratirkaas samaynaynaa. Waxa waa waalid, waa maalmo yar weeye. Nin baa waxaa la yidhi, war ceeb ka warran suyo, waa laba afmaroojis ceebba oo dhanba. Ma arkays intaas keliya.
Marka intee ciida kusoo ciideyna oo ah?
Adigu meel allaala meeshaa jeceshahay, meel allaala meeshaa jeceshahay baan ka dhiganayna. Xaggee jeceshaadi?
Aniga samaha isdhahay dhowr koobarina baashay meelahaas ku.
Haye Axmed, sheekadan waa kuu dambeysay ma meelaha inaad taagnayd hooyo ila waxay ka hadlaysa waa xun waa.
Adinkiina hadday ii diidi lahayn, ani meel mala istaageen.
Maxaa guriga ma jooga? Guriga ma imaad, guriga ma.
Haye, waa dhib male, guriga hadda aadayna.
Maya, guriga ma aadayso, guriga ma aadayso.
Adiga Dhegeysta, meel waa u go'a.
Adigana bix. Qalad waay waxaas.
Ninkaan hala istaagin iyo guriga ha keenin isku mid maaha. Ama guriga ha keensada ama banaanka hala taagnaado.
Banaan maxaa ula taagnaanaysa? Sababta ula taagnaanaysa?
Guriga adikiina diideen.
Adiga hadda laftigaaga soo lagama fiicna inaad walaasha saa ugu qaylisid.
Ha, horta aniga adiga intaan soo dhexgelin.
Wiilka hortiisa
Adiga hada 100 jeer aan kuu sheeganay. Waxaan ku dhahay hooyo ka jooji aan ku dhahay sheekada oo ii sheegay.
Aniga gabadha xaaskayga mustaqbalka weeye.
War xaaskaada mustaqbalka ma naqaanay. Hala gaara.
Iga xishood.
Mustaqbal weli ma gaarin.
Iga xishood, iga xishood.
Adiga socon ku dhahay. Soco gurigaada, soco, nabad. Soco, adiga naga haraan ku dhahay. Socon ku dhahay. Guriga hataba guriga aan kugu imaado aad joogto. Fiiri, adiga ma sidan kula qurxan? Inaad gabadha walaasheeda meelaha la istaagtid miyaa kula qurxanaaday? Gabar haddaad rabtid si sharaf leh aa loo soo doontaa gabadha.
Kuwii shalay u imaanayso ma tidin.
Hooyadaabaa ku horwaday aw aabbaha ninkii ku dhala aw.
Oo ayaday dhashay.
Aabbaha aw.
Hooyaday baa i dhashay aniga.
Aabbahana aw.
Aabbahay baa wuu joogaa.
Ha. Dee aabbaha keen.
Hooyaday baan keenay.
Haddaan hadda gabar baan laga guursaday.
Ha.
Ninkaas nin fiican u ahaa, si fiican usoo doontay reerka, gurigu imaan jiray. Aabbihiis buu keenay.
Haye, anigana haddaa si fiican usoo doonanaya.
Aabbaha keene.
Anna haddaa si fiican usoo
War si fiican uma soo dooninaysa, gabadha nooga haran ku dhahay. Haddaada ka harin gabadha sooma ani adi meeshaan iskala dhacna oo arki doontaan ku dhahay. Waa ku xira.
Dhooraa baa tahay, aniga waxaas igulama.
Waan arkaynaa haddaan ku xiri waayo adi noocaada camal waa aqaan.
War xarigan aad la orodaan, xarigan aad la orodaan, waa ku xiray, waa ku yeelay.
Gabadha Haye, imo hay marka mar dambe gurigeyga ku arkaa.
Dhegeyso, mid baa kuu sheegay, kaale.
Waxaad ii sheegaysa ma laha.
Day walaasha jaawa xaaskayga wey.
Xaaskaada waay?
Ha.
Ha ha, oo waaba isleysisaba xaaskaada ma noqoto.
Xaaskayga wey tani.
Okay, waa arkaynaa.
Sadigaa iskuma hogsid.
Horta adigaa ma naqaanay, socon ku dhahay.
Ya.
Waddada qabo mar dambena gurigeyga walaasha horteeda kuguma arkay, waan kuu sheegaa.
Adiga waxaa ima oran kartaa. Day. Adiga walaashaa isku kiin mehersanaya.
Wallaahi waan yaabana, waxaan sameeya ma garanay. Kolley tii ruufyaanada unba lay dhihi, waxaan sheegana garan maayo. Habarta baryahan waan ka shakisanahay, dareen weyn baa iga haya inay uur leedahan uga shakisanahay, laakiin seen ku ogaan baa jirta talo. Saan ku ogaan lahaa falowgeeda waa inaan gala, sababtoo ah haddaan anoon ogaanin sheego ayeedii waa maalinta ay qali lahay. Habareer, maanta hurdo ya ma xanuunsanaysaa? Mad bugtaabo?
Hadda hurdada maxaa igaga kicsana?
Maya, inaad xanuunsanaysa bartay sugi baan ku Haa, ma xanuunsanaysaan kusoo gara fadhiiste.
War ma xanuunsanahay.
See tahay?
Fiican.
Ma fiican tahay?
Haa.
Haba ana dhaxan baa haysaan kugu yarjiibsana.
Naa ilmaha naga dilin.
Ya.
Indhaha naga ridinaa ku dhahay, maryahaaga oo furfursa la indhaha nooga tuurin, or naga suko. Inaa saaka maxaa?
Haba.
Hurdadeeda intaasaa u kicis.
Maxaa tiri?
Indhaha naga ridinaa ku dhahay, fiir waxaa wadatid oo shuruf shurufta leh.
Haa, wax kalaa maqlaya, ii sheeg. Haba, gabadha habartu hayso miyi? Ii sheeg, waxbaa maqlaye.
Maxaa soo cabtay?
Maxba ma soo cabina, ii sheeg.
Waxaa soo cabtay, waxaa soo cabtay.
Haba macan, markaad hadalkaa soo fakadaad leedahay waxbaa soo cabtay.
Gacmaha naga daa, maxaa noo tataabanaysaa saaka?
Ilmahan dilay xagugu jira habar?
Ilmaha?
Gaba dhima laha, habarar baad ii tahay, waa caadi.
Ilmahee yaa ilmo kuu sheegaaday?
Haba macan, waan maqlaya, ilmo yar ciyaala ma yihi.
Indho ma ilmo u qaadatay?
War war, haba waxba haysirin.
Hay saakee War cusub aa soo wadaa miya?
Haba waxba haysirin, waan ku maqlaye, dhegeyso.
Iga kor tegi kartaa kaasi.
Ma tagayo horta, inaan wax ogaada baan rabaaba, ii sheeg.
Sariirtan waa kaa harantina haddaad iga kicin. Iga kaca ku dhig sariirta.
Haba macan, iga kac maaha, inay dhegeyso. Waxbaan maqlaya, ilmo yaro ciyaala ma yaaba, maanta naag weyn oo qaangaaraan nahay, wax kastana waan dareemi karaa, sax garata ma? Habarar, waxbaan maqlaya, waxa sida waxay jiraan ii sheeg, anu waxbaan maqlayay.
Maxaa jira?
Maxaa jira? Maxay tahay?
War wax jira male, cunugii waa qarweysaa, orod meel.
Ma qarwayo wallaahi, caadi baan kuu maqlay. Hadalkaada tirmi iyo dhagahaagu isma, afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaan miya?
Adaada ama dhagahaagii maskaxdaada isma
Ma jirto. Caadi baan kuwa maqlaya haba macan, marka calooshaada kusoo sexda tiri ilmaha iga ridin, wallaahi ayaa kuu sheegaya haddii kale.
Indhaha iga ridin aa ku dheh. Indhaha isku bedelay,
May, ma jirto haba, waan ku maqlayay baan ku yiri, aniga weydii. Haba macan, saa haddaad keento waan maqlay, dhagahaygan ku maqlay ayayaan sheegi.
Maxaa ii sheegaysaa?
Maxaa la sheegi? Waxaan dhagahayga ku maqlayaan sheegayaa dee. Inaan maqlayn baad u haysataa, ilmo ciyaal adii haysataa. Haba mataas imikana keentayna waxay iga qarisa anoo maqlaya, ayayaan u sheegaya hadday saa tahay. Haddii kala habar waxaan isku sheegnay runtaa fiicane.
Maxaa ayay u sheegaysaa?
Haba macan, waan ogaa inaan lagu meerxaday oo meerxadka qarinaysa oo dadaboolaysa maalmahan oo dhan. Haddana imika tan baa ka dambaysa, soo ma? Ma aamusayo, waa lagu meerxaday oo waa lagu qariyay, imikana uur baa laguu soo yeelay, waanad qarin rabtaa habreer. Anu ma aamusayaan ku iride, waan ogahay waxaagoo dhanna. Maxaad saa laab madaxa la qabsanaysaa? Runta ii sheeg habar yar, maxaad la ooyeysaa?
Bas haddee marka saa tahay, anna hooyaan usoo sheegaya habar inaad lagu meerxadina waad qarisay, inaad iminkana uur leedahay waad qarinaysaa, sheekadoo dhanna waan ogahay.
Iga fariisa, aamus.
Maxaa haye? Ii sheeg wax ama ooyna, ii sheeg bal wax waayahe.
Warigaa, aamusaa ku dhaha.
Ii sheeg habar, haye, maxaa jira? Ii sheeg habar macaan.
Adiga ani waalid inaa ku iga aamus.
Maya habar, waalid baad ii tahay, laakiin de maxaad waxay iga qarsanaysaa? Ilan waalid hadday tahay inaad ii sheegtay hayda ama.
Waxaa u qaylinaysaa cidaha dariska. Cidaha dariska ay maqashiinaysa soo maa arbax qeyli balkoonka istaag.
Maya, bis haba macaan. Maya haba macana, ooyin bis, aamus haba, ooyna, ii sheeg runtaaba. Gabadha habarta tahay saaxiibadan waa noqon karaa, ha ooyin. Marka habar macaan, ii sheeg wixii jira. Ama haba macaan, intaada way dhibaysaa, ama bis ama haddaba.
Anaa kuu sheega wax walba, aamus balootan. Adiga waa igu intaa igu qaylinaysa sidaaba ka badanba.
Haye, ii sheeg haba bis, waan iska daya. Ama haba macaan, ha ooyin, ama.
Sidaa wax u dhaceen waxay ku bilaabatay maalintii oo aan saan sameynayay, waxaa israacnay.
Okay, saas habar wax u dhaceen.
Saasay wax walba u dhaceen.
Habar heerade, waan ogaa inay tani soo socotay, sax garta ma? Maalinta qurbasraha qarisay ayaan ogaa. Habar yar macaan, waa lagu meerxada la yidhi, waan ku weydiiyey, waad igu dafirtay. Maxaa la maantana tan baa soo socotay. Habar macaan, koolkoolintii baa kaa badatay. Gabar xaafadda u yar baad ahayd, koolkoolintaa kaa badatay. Hooyadaa jacaylkeedii maad arag, walaaladaa jacaylkooda maad arag, ani xitaa habar waalidnimo maad arag oo xitaa waad iga qarsan jirta wax kasta. Maantana waxan baa soo baxay habar taa kaama filanayn.
Waxaa kuu sheegaa Waxaa kuu sheegaa, mar walba waxaanaa la jirtaa, waxaanaasaane, waxaanaasaane, waa xun tahay, waa inays mar seex kuga sheegtaa ma weligaaba aniga hal maalin maaday dhihin intaa ila fariisatay ilamaada sheekeysan.
Adaaba haba iska kii fogeynaya ani mar walba, adaa iska kii fogeyn jiray, adaa i eryi jiray, mar kasta adaa shisheeye iga dhigi jiray habar, mar kasta adaa i cuni jiray. Laakiin haddaa waalidnimo ogeysin lahayd, wax walba anoo kuu qaban la garabkaagan istaagi lahayd. Laakiin maantana sidan kaama filanin habar macan, inay tan soo socotayna waan ogaa, naag la meerxadayna waxaan oo kale inay ku dhacayeen waan ogaa. Habar macaane, waxaan ku weydiiyey midda labaad, waa ninkii soo maaha, ninkii afka xumaa ee sidaan ogaa u hadlayay, kaa inuuna aayo kasoo socon waan ogaa anigu kaas. Midda labaad, wallaahi kumaba kalsooniba ninkaas. Waa ninkaas soo maha habar yar, Cabdishukri?
Cabdishukri waa.
Ya waxbana hadda umaad sheegin isaga markaa?
Maya, weli baan sheegin.
Ani kaa ilama aha habar yar macaan, kaa weji.
Ka joog weyd, ka seexan weyne. Walaahi wada af dheer.
Hooy.
Yaa ku dilay?
Qofna madaxa iska ka yar xanuunayo.
Na waxana ilmaha maxay tahay? Ilmadan maxay?
Qofna may dilna hooy, wax madaxa iska ka
Hooyo weeyaan walaala, berri ka maalinta qof kale kaa maqlaa, u sheeg hooyada dhibkaaga.
Dhib maya haysto hooy, iska yar xanuunsanayo.
Habar, hooyo waa lala saaxiiba, hooyadaa la saaxiiba, u sheeg.
Hooyadii Saaxiib walaa waa sheekaysanaa.
U sheeg damee dhibkaaga, dhib male, iyadaa xalin karto.
Maxaa la ii sheegayaa?
Waxna hooy inaa Madaxa oo xanuunayo la jirto iyo iska qandhaysanayo.
Uur bay leedahay. Hooyo uur bay leedahay.
Yaa na maxaa ka hadlaysaa? Nayntiga balaayo wadnaha dadka fariisiya waa u sheegi jirtay.
Hooyo sidaa maaha bal.
Naa kaalay, dadku markay ku dhalayeen la abuurayay dadka oo Ilaahay abuurayay oo ifka Ilaahay ifka dee nabad ku keenay, dadku wado fiican iyo hadal fiican iyo waxbarasho iyo wax wanaagsan bay ku yimaadeen. Adigu ma ruufyaanimaa dadka ula dhalatayoo laguu dhalay balaayaa ku qaadatay?
Hooyo, haddaan war yar maqla caloosha ay baran inaan iska sheegaan jecelahay.
Waa xasaasiyoonaysaa miya? Waa inaa maalinta la war soo maqlay adiga dhan waa gubanaysaa, soo maahan?
Maya, war yar haddaan maqlo sheegi.
Wax wanaagsan baa sheegti marka nayntiga adigu waxun sheegayay.
Hooyo, caloosha ay barbareen.
Maxaa afkula dheerdheeranaysaa aftigaan kaa shaki?
Waxaa ku dhahay afka xunka cisho u leedhahay, wax kale ma dhihin.
May, war ma xajin karo hooyo.
Waxaa jira ma ii sheegaysaa mise derbiga madaxa kula dhaca?
Warayso. Hooyo, uur bay leedahay, wacan.
Naa uurkii waxa
Beenta.
Wacan maaha, hodan, hodan.
Waa kas wacanay dhowsa.
Maya, kaa maaha hooyo, hooyo, cabsidaadan ka naxay. Hodan, hodan.
Wacan uura leedahay dhaha.
Wacan waa la qabaayo.
Ayadaa dhahda wacan uura.
Yaa qabay uurka u leedahay? Ii sheeg.
Hooyo, kii
Mararka qaarkood rufiyaannimada waa loo baxsadaay. Maxay tahay uur?
Kiibaa hooyo ma qurbisanayd, ma meerxaday.
Qodbadooda maxay tahay? Masalaad baa lagu jiraa.
Hooyo macaan, wareyso Hodan, wareyso bal.
Habala ku wareysatay, kac, aragga xun le, bax iga tag. Walaaya ku wareysatay nayntiga gabadhan nolosha iyada ila qaybsatay. Yaa badana inaan ka quraan saara wey, waxaan ruufyaannimada inaan ka quraan saara gabadhan malaha soo seexis wey, iyadoo markii hooyada dhashay malaha waa naloo soo seexiyeyba. Shaydaanka wax isku diraan maqli jiray iyo jinke, waaba shaydaan yara iyo jin, waaba jin iyo shaydaanba hadduu yahay waaba habboon. Hooy, maxay tahay waxaa la sheegaya?
Waxna mala sheegaa, waa iska leedahay.
Naadnaha kuurkuursanaya, ha murmuursana, saa afka waa dhihi jirtay. Ii sheeg hooyo, waxaa jira.
Waxba ma ka jiraan, wax qofta news ay leedahay.
Horta Bishimahaagaan ka shakiyey xilli hore.
Maxaa bishimey qabaa? Maxaa qoslaysaa markaad?
Adiga way iskajaamdi ha qosli.
Anima qoslin, daacada ah, wallaahi bilaa.
Maamada way fiican soo wado, ha qosolka naga dhaafa baasha, waqti wax badanana sugoy. Marka hadalkiina, hooy macaan, waxaan adig dhinaca kale kasoo jeeso hooyada. Haye, adaa kusoo celi, adaa kusoo celinaysa meesha bilow.
Aniga soo.
Aye.
Hadal, hadal, action.
Hooy, gabadhaas waxay rabto iskaga hadlaysaa, iska dhaaf, waxay ku hadashay leedahay.
May, madaxay xanuunayaa dhahday.
Haa, madax iska kee
Sina waad u ildaranta, waa qaabkan hadda maalmahan aan kaaga jeedo.
Dhafarka waaye, dhafarka waaye.
Oo maxaad u dhafartood ka dhafrayso, la fakaraysa?
Ma fikireen
Dhafarkaa laftigeeda waxay ga galeene. Maxaad hooye hurdo la-aanta kuu keenay?
Filina iska fiirfiirsanayo habeenmadan, filina ku dhafraa.
May, waxaa jira ii sheeg. Anigu hooyadaa baan ahay, waana ogtahay si gaara in aniga adigu saaxiib u nahay.
Waa ogahay hooyo.
Haddaba waxaan doonayaa waxaa jira hooyo inaad ii sheegtid.
Hooyo, wax ma jiro.
Ma rabo inaan maaragtay qoomamo dheer galo. Waa ogtahay inaan gabdhaha dhan kaaga hilinayay, darisku inay adiga maaragtay arrintaada ay ku mashquulaan, gabadhaas sida loo soo koriyey. Wax kastoo dhaca waa iska qadare. Waxaad ii sheegtaa hooy macaan, waxaa jira oo dhabtaa ii sheeg, waxba ha iga qarin haddaan hooyadaa ahay.
Hooyo.
Maxaa jira hooyo? Hadal iska keen, meesha doona waxa ka dhaceen adduunka ya faraha tirsana. Hooyo, ii sheeg waxaa jira.
Hooyo, uura leeyahay.
Uuraan leeyahaya? Uura?
Haa.
Uur weynaad kugu dhac kuma dhihi karee, muxuu yahay uurku? Gabadha yartaaya aan faylaha qabanayo, aan dhibaataynayo ku hayo waa ruufyaanad. Elle balaayay aragtay gabadha, anaa dhabarka ka jabayo gurigay baay. Naa maxay tahay uurku?
Hooyo, maxay u qaylaata ma idhino.
Ya.
Wale.
Naa uurku muxuu yaa ku uurka kuu yeelay, yaase ku qabaa?
Cabshukri.
Cabdishukrigaa sheegaysid makii mucjisadaada habartu la boodaysa sida qof xanuunsan oo sabansabdhada ahayoo qaabka u fadhiyay laftigiisa aan ka shakiyey, makaasaa nin ragaba uura kuu yeelay, kaas uur kuu yeelay. Hooyo bay, anaa gablabo gurigay baay oo dhabarka ka jabay.
Hooyo, waa jecelaana.
Yaa. Balaaya uur kuu yeeshay.
Hooyo, waa jecel.
Marka intee bilood baad hadda?
Ah.
Intee bilood baad?
Makasaayi.
Ma kasay? Na uur qaadkaba garataye, meeqa bilood baad hadda?
Makasaayi hooyo.
Xaggee lagugu meheriyey? Si saxa ma kugu mehersaday ninku dhan? Muxuu ahaa nin?
Haa hooyo.
Waa malaynay qaabka usoo dhadhabacanayay ereygu maalinta aniga ilahaabaan ogaayo inuu adiga jabkaaga ila wuxuu iigu iiga gumaysa u jooga, xagga u jooga, kuwa gababaa u jooga, ila wuxuu adigu jilaac kaa dareemay, soo maahan? Naag adag haddaa tahay ereyada aniga ima dheheen, lawyahaygu soo fadhiisan lahaa, lugahaygu soo fadhiisan lahaa, markaasuu ii ilmayn la ii booyi lahay. Ilmadii maanta aday ku haysaa miyaa?
Hooyo, saas ay dhihinte.
Saa hay dhihin.
Haa.
Naama balaayaan kugula farxaa oo kugu soo dhaweeya ama hadda eegaatay qalbi xanuun, qalbi xanuun baa ii dishay, maskax xanuun kugu dhaciyey. Naha ii neeftuuriga, kac kac. Uur baad sheegtay, toddoba uurna yeelo, wallaana dambe kuu naxayna. Naxdinta iyo koolkoolinta baa keentay inaad balaayo ii soo xeraysida. Kac, bahal alla kuu keeni, soco. Say tiraad, say tiraad, waaba xaamilo sii jeedkadan ka garanaya sagaalkeedu ku hay.
Maxaa dhacaa la maanta la suranta?
Ma aqaan, hooyo ay dishay.
Ya?
Hooyo ay dishay.
Hooyaa ku dishay? Hooyo see ku dilay? Sababta ku dilaysa maxaa tahay horta? Sababta ku dilaysaaba jirta, wax baa jiro. Hooyo markay ku dilayso waxbay sabab bay ku dishay, waxbaa subisay, maxaa subisay?
Ani mar walba waxaad ruufyaanad baa tahay, beenley baa tahay, waxba ma sheegtid baad tiraadiin.
Haye.
Markaa runta inii sheegan haddana ulbad igu
Maxaa run sheegtaa? Runtaa sheegta maxay tahay marka? 90-ka waxa la sidaa, war la sidaa 90-ka mogta.
Haddaan war sidi jiray oo la aamini jiray maanta, laakiinse ruufyaanimadeeda waa ruufyaanimo loo aayay.
Maxay tahay marka?
Aniga gooni baad iga dhigaysan ama wada dhaliilayseene, wuxuun baan arkay waxa warka iga keenayay baan arkay.
Hooyo. Hooyo Maanta intee aadan cidi wax joogi mala miya marka?
Hooyo, qolkaas Hodan kula jirtaa hooyo.
Haye, maxaa jira marka?
Hodan maalintii dhawey soo kuma lahayn waa la meerxaday.
Waryaa, Ilaahay yaqaan, makii baa ilaa hadda wadaa? Mar dhow, mar dhow, waqti horaa, waqti badanaa kasoo wareegtay.
Dee ha kasoo wareegtay, imikana uur baa kasoo wareegay.
Ur ah?
Haa, uur bay leedahay.
Haddana oo waxaa keentay miya inaad dhahday ur baa haddana galay? Marka hore maxay ahayd wixii magacii ii sheegi jirtay? Muxuu ahaa horta waxaa dhihi jirtay?
Naha.
Magaca ugu yeeri jirtay muxuu ahaa markay?
Ayaa ugu yeeri jira Hodan.
Khudbasiro mu aha?
Haa, waa la meerxaday, qurbasiro waa la wixii baa lagu sameeyey.
soo kii Ammaan dhaxas dagaal lagu kicisay oo dad keento oo dhahday markhaatiyaan keenaya oo beenta been aa sheegtay, haddana uur haddana ku
Mar haddaan been inaad moodaysay, wax jiro un baan anu arkay, wuxuun baan arkay hadalkayga cid rumaysato oo laga soo qaadi lahaa. Xaafadda nacam ayay baa lagu yahay, xishaabtay baa lagu yahay, xishada se laga hayay. Maanta runtaa timid, Hodan uur bay leedahay, kii bayna uur u leedahay.
Kee?
Kii qurba saraystay de.
Day walaasha jaawa xaaskaygi wey.
Okay, ma waxaa jirta mar uu igu dhahay arrin, hadal uu igu dhahay jirto mar aan inta ugu imaanay asay Hodan, asay Hodan inta ku qabta mogta.
Ee, maxaa ku dhahay markaa?
Ma dhaweyd, hadal buu i dhahay asoo sii baxayo. Arrin baa jirta. Aw hooyaad, away labadooda aw?
Guriga ku jira.
Oo waa hubtaa, sooma?
Haa, hooyaa kuu soo baxaysa bay sug.
Hooyo soo baxaysa.
Nabi jirteen anu badan.
Uyar hooyo, kac uyar, sheekada waa la ogaan doonaa, beenteeda bilowda waa ogahay kulley, waxba kama jirin.
Ayo. Naasir baa kuu yeedhaya.
Laakiin ninka maalintii muxuu eraygaa ii dhahay? Waxbaa jira. Hooyo, kaala bal. Bismillah.